Intiina ka soo qayb gashay, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Maxamed Cumar Maxamed Yare. Falyatafadal, Sheekh Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من شاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. الله inagu anfaco aayadaha Qur-aanka inoo akhriyay Sheekh Maxamed Albaqri. Alfaatixa alifkeeda jaa aayadaha Ilaahay awoodooda wada siman. Waxaan filayaa habeenka caawa waa habeenkii Olombikada West London.
Waxaan rabaa inaan u yeedho mas-uul sare oo isaguna shahaadooyin guddoonsiinaya, kadibna wakhtigoo kooban waxaynu u gelaynaa guddiga Olombikada iyo madaxda inay wixii ereygii ku habboonaa halkan ayna yidhaahdaan. Mas-uul sare, soo dhowow.
Marka hore imaashaha isku nimiday, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay mahad ha ka gaarto. Marka xigo, Olombikada iyo gabdhaha soo qabaqaabiyey xafladda qaaliga aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ninba meelay ugu joogtaa. Caawa waxaa taariikhi ah, Cabdi Bile markii uu koobka qaadayey waxaan joogay magaalo la yidhaah Jordan. Marka caawa ayaa laakiin waxa iigu horrayso dheg waa ka maqlay, miidiyahana waa ka arkay, joornaal uu ku qoran yahayna waa arkay, laakiin live aan u arko ama aan soo hor istaago caawa ay ugu horrayso. Cabdi Bile Cabdi, aad ayaa aad mahadsan tahay. Intaas haddaan ka gudbo, annagu shaqadeennu waxa waayin in la isku tanasulo, in la iscafiyo, in la nabadoobo, in walaaluhu meel kastay joogaan iscafiyaan. Ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa meel kastay ka joogto waxaan leenahay iscafiya, cafiya masaabax, walaalooba, isku soo dhowaada, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo gabdho, nin walba ninka kale caloosha ha ka cafiyo, carabkana ha ka cafiyo, asigoo lilaahi ka tahay. Olombikadana waxaan leeyahay, hadda dadku waa qaldayaan, qaarba waxay sheegayaan 100, qaar 50 ay sheegayaan, laakiin waxa meesha yimid oo calanka Soomaaliya laga dhex taagay waxay ahaayeen 204 dowle ayay ahaayeen. Marka 204 dowle 21 sano ka bacdii shan marna la qabtay Olombikada. Tooggii shanaad haddaan kasoo afar waa naga beerdarowd, laakiin tooggii shanaadaan ka soo qayb galna, waxay noo tahay guul weyn. Yaana dibna loo celinni, laakiin yaan leeyahay Olombikada duraa waa mahadsan yahay. Marka shahaadadiikii guddoonsiinkaa gelaynaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ubaxan quruxda badan waxaa loo gartay inay Muxubo guddoonsiiso guddoomiyaha Olombigada ee ciyaaraha reer Jabuuti, Fardowso ayaa loo gartay ubaxan in la guddoonsiiyo. Waxaan u malaynayaa Fardowso way mutaysatay, waxqabad weyn bay samaysay waddankeeda iyo dhulkeedaba, magaca Soomaaliyana waxay u samaysay wax weyn, maadaama aynu Soomaali wada nahay oo magacu inaga dhexeeyo, waa maaragtay waa ugu hambalyaynaynaa. Waa inaynu ku barbaarinaa guusha iyo wanaagga si uu ugu daydo sida Cabdi Bile, Haliya Cabdi Bile oo kale uu noqdo mustaqbalka.
Waxaa la rabaa sayga Ruushka iyo Dahabo inay halka yimaadaan.
Waa yahay. Waxaan marka labaad sida wada jira ugu yeeraynaa halyayadii iyagu markaasi inoo soo halgamay baa la yidhi, oo habeenka caawa iyaguna biladooda gaarka u qaadanaya. Waa Samsam Maxamed Faarax iyo Maxamed Xasan Maxamed, mataanihii isboortiga Olombikada. Dahabo waxa ay Samsam guddoonsiinaysaa bilada qaaliga iyo certificate-ka iyadu markaasi ay ugu talagashay oo ay mutaysatay. Sidoo kale sayga Ruushka oo guddoomiyaheena ayaa isaguna wuxuu guddoonsiinayaa Maxamed Xasan Maxamed. Samsam taadi waa mahadsantiin. Weli masraxa kama aana dhammaan. Waxaa la yidhi Tigana wuxuu leeyahay dadka aad wax siisay awa tababarahoodii, maana tababaro lahayn buu yidhi. Waa cajaa'ib, waa run, gaari walba darawal buu leeyahay waan malaynayaa. Mahadsanid Tigano, caawa maskaxdeeda adiga ah saaxiib. Waxaan u yeerayaa macallinka macallimiinta Axmed Cali Abikar.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaado la guddoonsiiyey macalinka, shahaadadaasi oo u guddoonsiiyey guddoomiyaha Xisbiga Mideynta Soomaaliyeed, Muuse Weheliye Geedi.
Hooyooyinka aad bay yacni xusid gaara u mudan tahay, waayo hooyo wayna dhashay. Waxaan dhihi lahay: hooyoy, hooyoy, hooyo lama hilmaamay, hadaf iyo hadaaq barad habka tina siisay, hanaqaadka noloshiyo tii lagu hirtaa tahay. Haabiil ya Qaabiil adankama heleeno, hadna laguma sheegteen sida loogu heesiyo. Hadday hooya jirilayn waxaa hubaal, hubaala, hubaala, hooyoy habeniyo maalin hurdaynaadan helino, halisiyo dhibaatada naga haysay weliga. Hambalyo ducaan hooyoy kugu heesaynaa, hambalyo ducaan hooyoy kugu heesaynaa, hambalyo. Teeda kale, yacni waxaa la iiga codsaday waxay ahayd hees yacni ka turjumaysa wadaniyadda waxa ay leedahay. Yacni waa hees qiiro gelinaysa qofkii wadani ah, qof yacni ha ahaado shakhsi Soomaaliyeed, ha ahaado shakhsi kaleeto. Yacni waxayna ahayd: dhulkaygiiyo kiilaygu dhalayo honku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalahaad ku hondhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgee. Dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashay dhab shisheeye kaa jecel, maanta waa dhabtiyo kaa dhoofi mayne, wan dhammaystirayna inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowgeye, ka dhiciya cadowgeye.